Degmada Ceegaag waxaa shir isugu yimi cuqaal iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Ceegaag, waxaana waxgaradkan ay cuqaashan ay cilaamiyeen shirweyne allabari oo isugu yimaadaan waxgaradka deegaankaasi, waxgaradka beeshaasi dibadda iyo weliba gudahaba. Waxaana cuqaashan iyo waxgaradkan ay ku cilaamiyeen in allabarigan uu qabsamo bisha toddobaad sanadkan aynu ku jirno haddii Eebbaha awoodda uu ogolaado. Ogolaalka waxaa ka hadlay Caaqil Cabdi Ciise Maxamuud, Ibraahim Yuusuf Xasan, Cali Cabdi Ciise iyo weliba qaar ka mid a waxgaradka beesha iyo weliba ganacsato, waxayna ku baaqeen in allabarigan beeshu si weyn looga soo qayb galo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Raxiim, anigoo ah Cabdi Ciise Maxamed ayaa ama aan salaamayaa dadkan islaamka ee faraha badan ee meesha isugu yimid. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, halkan dee waxaa loo yimid xafladdan, waxaa loo yimid ogeysiis alla bari iyo wacyigelin barwaaqadan Ilaahay ina siiyey aynu kadbanno oo aynu ka ilaashanno wixii xumaanaya, wixii carqalada aynu ka ilaashanno. Ilaahay waad ogtihiin wuxuu ina soo mariyey, wuxuu ina soo mariyey abaar iyo cudur, wuxuu inoogu bedelay caafimaad iyo barwaaqo. Inaynu Ilaahay ugu shukrino oo alla barino oo aynu qur-aan akhrisanno, taasay inala gudboon. Taynu meesha u nimidna waa taa. Iyadoo aynu maanta joogno Ceegaag oo beesha degan aynu nahay, waxaynu ku ballansannahay allabari iyo diin akhris. Waxaa soo alcaamiyey allabarigaas, waa allabarigeennii hore ee caamka ahaa ee la allabaryi jiray ee waxgaradka nooc kastaba ha ahaatee, culimo iyo codkar iyo caaqil iyo isib intuba ay inoo soo gudbin jireen weeye allabarigan maantana aynu allabaryaynaa.
Waxaanahay Cali Cabdi Ciise. Waxaanu xafladdan u qabannay iclaan allabari, allabarigaasoo la cilaamiyey 8 bilood ka hor ay cilaamiyeen isimka beesha, cuqaasha, waxgaradka. Loo cilaamiyey markuu suurto galo haddii Alla idmo in la qabto. Markii abaarihii iyo wixii laga soo gudbay, hadda Ilaahay raxmaadkiisa keenay, waxaa loo arkay in hadda iyo wixii ka dambeeya loo diyaar garoobo in allabariga la qabto. Iclaanka iyagu waxaa weeye allabarigii nooca ahaa ee cilaankaa hore lahaa inaanu iminkana iclaamino. Maanta bishu waa 19 May 2017. Waxaa lagu wadaa haddii Alla idmo inuu qabsoomo bisha toddobaad Julaay 25-keeda ilaa 30-keeda. Sida lagu talagelsan yahay waa sidaa. Cilaanka iyagu waa allabariga. Waxaanu u sheegaynaa maamulada hareeraha naga xiga isu imaatinka iyagaasu inuu allabari yahay, ka madax bannaan yahay siyaasad. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadka deriska nala ahee Dhulbahante iyo dadka kale ee islaamkaaba inaanu ku martigelin doono allabarigaa haddii.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Magacaygo saddexna waa Ibraahim Yuusuf Ismaaciil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Allabarigu baan leeyahay iclaankiisu wuu horreeyey, hase ahaatee duruufihii dhacay ee abaareed ayuu u suurtoobi waayey inuu qabsoomo. Hadda ayay u muuqatay inay suurtagal tahay in la qaban karo wakhtigaas oo weliba Rabadaan inagu soo beegan tahay, haddii Alla idmo kabacdi inuu habboon yahay in la qabto. Waxaanu dadka ku wargelinaynaa beeshan ah dal iyo dibadba wakhtigaasoo aanu qiyaasayna sida jawigu yahay wakhti barwaaqa ah oo qolyaha dibadduna ay fasaxyo leeyihiin, dadka dhulka joogaana haddii Alla idmo xoolaha wixii u hadhay iyo ay waxoogaa u ururi doonaanoo si waxaan looga wada qayb qaado, in si waxaan looga wada qayb qaato. Marka shirka saasaa allabariga aanu u qabannay iclaankiisa, beeshuna sidaasay diyaar ugu tahay, waana allabari soo jireena sida odayaashu idiin sheegeen. Anigu intaan xusuusto nin weyn odaya baan ahay, ilaa 30 sano ama 40 sano beeshana waxay soo lahaa jirtay allabari joogta ah bay lahaa jirtay oo sannadla. Muddo hadda dadku xogaa siyaasada iyo dibado iyo wax kala galgalay ayaa waxyar baaqbaaqdeen, ku socolin baa waxyar baaqbaaqdeenay. Haddana waxaa laysla gartay oo laysla qaatay in sidii hore oo horey loogu caanamaalay allabaryadii hore iyo talooyinkoodii iyo qabashadoodii In haddana sidii oo kale loo qabto, Ilaahayna khayr baanu kaga rajaynaynaa. Ilaahbari dee waa wax weyn, wax sahlan iyo wax la fududaysan kara maaha.
Oo maqsadku yahay shirkan loo qabtay iyo muxaadaradan inaanu halkan ku dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo 2 bilood wixii ka dambeeya, sida inshaaradu tahay, allabari caama oo ay leedahay beesha Xuseen Siciid ama Hayaag, oo ahaan jiray soo jireen habsaamay muddo dhowr sana, kaas oo loo arkay inaan laga raysanin, loo darsaday, duca lahaa, diin akhris lahaa, laysu tanaasuli jiray, turxaan bixin badan lahaa, laysku wacyigelin jiray wanaagga, oo wax badan oo faa'iida aanu ka helnay. Baa sanadihii dhexe uu dhexda ka baxay waxaanu dareenay in wax badan nagala maqnaaday. Waxaanu soo celinay insha Allahu tacaala, dad badani soo ishaareen oo aqoontayada iyo cuqaashayada iyo waxgaradkayaga ihi dabada iyo gudaba inaanu laga maarmi karin kaa isaga ah. Ujeedka shirkan iyo xafladdan aanu ka hadlayno waxaa weeye waa intaa ujeedkeedu. Waxaanu ku boorinaa sida Caaqil Cabdi Ciise uu ka hadlayey, sidaa uu noo sheegay weeyo, waxaanu ka cid walba dareensiinaynaa inaanu halkan ku qaban doono xilliyada noocaasa shirkaas. Maxamed Roor Cawad baa magacayga.
Salaanka bacdigii, shirku wuxuu ku saabsan yahay allabariga. Soomaalidu berigaa la beri jirtay, dhulku baad buu lahaa, xooluhu caanay lahaayeen, adduunyadu subag iyo caanay ahayd. Markii la joojiyeen dhulkiina baadkii waa ka tegey, xoolihii caanihii waa ka tageen. Waxaanu doonaynaa allabari caanihii iyo cawskii iyo barwaaqadii soo celiya oo Ilaahay naga aqbalo inaanu allabarigaa alcaaminno. Hayaag reerka la yidhaaha ama dal ha jooga ama dibad ha jooga ama guud ha jooge uu ka soo wada qayb galo una dhan yahay. Saanu alcaaminaynaa sidaa weeyi. Meesha lagu qabanayaa waa Ceegaag, kobtaanu ka alcaaminaynaa waa Ceegaag. Waxaanu leenahay ragga Ceegaag ka maqan iyo gabdhaha Ceegaag ka maqan ee dibadaha ka jirow, waxaanu idin leenahay allabarigaa ka soo qayb gala. Hareeraha dadka xoolihii ka dhammaadeen wixii sii joogowna ka soo qayb gala. Dadka tacliinta leh ee culimaaudiinka iyo dhallinyarada dhulka joogtana waxaanu leenahay haddii Ilaahay qabanqabadaa soo gashay xaajisa.
Ugu dambeyntii cuqaashan iyo waxgaradkan waxay sheegeen allabariga looga dan leeyahay in la isku cafiyo islamarkaana lagu Qur'aan akhristo, waxaana loogu baaqay qurbajoogta iyo waxgaradka beeshaasi inay ka soo qayb galaan allabarigani. Wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Ceegaag.